Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood oo dagaalkii ugu cuslaa uu saaka dib uga qarxay, guryo ku gubanayo magaalada Laasacaanood kadib markii madaafiic ay la dhaceen ciidamada SNM ee maamulka Somaliland, iyo ciidamada Somaliland oo lagu soo warramayo inay ku guuldareysteen dagaalka ay kula jiraan ciidamada SSC. Dowlad goboleedka Puntland oo shaacisay in hogaamiyaha Al-Shabaab xaalad caafimaad uu u joogo magaalada Hargeysa, iyo wasiirkii warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo si adag uga hadlay dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood, kuna eedeeyey Somaliland inay la shaqayso kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u garab istaagay beesha Dhulbahante, sidoo kalena soo dhoweeyey go'aankii beesha Garxajis oo diiday inay ka qayb gasho ergada loo dirayo beesha Dhulbahante si ay ugala xaajoodaan xiisadda Laasacaanood. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa toddobaadkii labaad oo xiriira ka soconaya dagaalka u dhexeeyo ciidamada SSC iyo weliba sidoo kale ciidamada Somaliland ee doonayo inay gudaha u soo galaan magaalada Laasacaanood. Saaka dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay magaalada, gaar ahaan duleedka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo wararka halkaasi naga soo gaarayo ay sheegayaan in dagaalka uu qarxay xilli ciidamada Somaliland madaafiic ay la soo dhaceen magaalada Laasacaanood. Daryaanka madaafiicda ay dadka ku waabariisteen saaka, lamana ogo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, balse wararka waxay tilmaamayaan in dagaalka uu yahay mid ka culus dagaaladii maalmihii hore ka soconayay magaalada Laasacaanood. Dagaalka Laasacaanood oo haatan ku dhow 20 beri oo xiriir ah ayaa waxaa isa soo tarayaa baaqyada ku aadan ee labada dhinac loo dirayo. Muuqaallo laga soo duubay magaalada Laasacaanood ayaa ka muuqanaya guryaha ku gubanayo magaalada, kuwaasi oo madaafiicda ay la soo dhaceen ciidamada maamulka Somaliland. Ciidanka Somaliland ee madaafiicda ku soo garaacayo magaalada ayaana la sheegay inay u babacdhigi waayeen ciidamada SSC ee difaacanayo deegaankooda, taasi beddelkeeduna ay go'aansadeen in magaalada gudaheeda madaafiic ay la soo dhacaan.
Inta labaad, Isaaq baan rabaa inaan la hadlo, ama beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa rabaa inaan la hadlo. Habar Yoonis waxaan leeyahay, Habar Yoonisey, waxaad ahaan jirteen muraayaddii iyo hoggaankii dadka reer waqooyi ayaad ahaan jirteen. Haddaad karaamadii iyo haybaddii raadinaysaan, halkan ma taalle ee ka raadiya meelaha ay idinkaga maqan tahay, Isaaq dhexdiisa ka raadiya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, isku nool baynu nahay, degaan baynu nahay, dal iyo dad baynaga dhexeeye. Ku kala tagnay maamul iyo muxuu ahaa wax wada lahaansho ku kala tagnay, waxeennii kale ee aad garanaysaan xeegaanteennii hoose yay lumin, waa sii liicaysaaye, intaanay dabar go'in idinkuna isdaba qabta ayaan leeyahay. Qolada Habarawal waxaan ku idhaahdaa garan maayo. Waxaan odhan lahaa, beerihiinniyo idinka qallalin, halkan waxba ma yaalliin, waxba idinma yaalliin. Waxaana idinku dhaaranayaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaan Somaliland wax la yidhahdaa halkan xukumaynin. Halkan Nugaal baa la yidhaahdaa, Nugaal baa halkan la yidhahdaa. Nugaal markii gumaystaha ka horraysay awowayaasha ayaa joogay halkan. Dhuurtee wiilashiinnu ku dhidhimanayaane ku baaba'ayaan waa meeshii awowey Cartan Boos uu ku kibri jiray ilmaadeeradii oo odhan jiray intuu koore saaro, "Hebelow, car ka deji." Hebel kalena intuu yimaado odhan jiray, "Cartarow, anaa dejiyey, kaalay." Annagaa ku berdootami jirnay. Maantana wiilashiinnii baa gaaji iyo haraad iyo xabad ugu le'anaya. Gumaysigii ka horna awowayaasha ayaa joogay, kadibna aabbayaasha ayaa joogay, haddeerna annagiiyo ubadkayagii baa joogna. Waxaanaan raalli ka ahayni kama socdaan. Nin kastoo kibrana Nugaal buu ku jabaa, ninkii isku soo doontaa wuu ku jabaa, idinna waad ku jabaysaan. Waxaana dhaar idinku maraya, maamul aanaan raalli ka ahayn halkan ka jiri maayo. Kaanu raalliga ka nahayna waa kii calanka buluugga ee Soomaaliya weeyaan. Mid kaloo raalli aanu ka nahay ma jiro, mid kaloo aanu ogsoonnahayna ma jiro, mid kaloo aanu taageersannahay ama aqoonsannahayna ma jiro. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaan ku sii kabaya wiilashan jiidda ku balanbalaya, ku baaba'aya, kii soo baxsada waannu soo gudbinnaa. Haddana waxaan ugu baaqayaa, kii soo baxsadow, nabadgelyaad naga helaysaa, waa ku gudbinaynaa, reerihiinnii baannu kuu geynaynaa, saanu kuwii horeba u geynay.
Iskaga kaalaya meeshan aad ku dhammaateen oo ku dhimateen. Intaasna qoladaasaan faraya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leeyahay kelmad baa tidhi oo waxaad tidhi dadka midnimada ku hadaaqaya baa tidhi. Annagu ma hadaaqno, waannu hadallaa, cod dheer baannu ku hadallaa. Soomaaliya ha noolaato oo ha israacdo oo ha midowdo, cod dheer baannu ku leenahay, martina kaagama nihin. Haddaad taa adigu garanaysana garo, haddaadan garanayna annaga Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo calanka buluugga ah boqolaal kun baa nagaga maqan, qiimo weyn buu noogu fadhiyaa. Weligayana halkaasaannu ku haynaynaa, waa difaacaynaa, waana u dhimanaynaa, waana ku dhimanaynaa. Diyaar baannu una ilaa aanu najixinno oo Soomaaliya lowyacaddo ilaa Raaskambooni Raas Xaafuun isu furno, ka hadhi mayno halganka aanu ku jirno. Gabayga halganku waxa weeyaan wax waliba astaan bay leeyihin. Gabayga halganku waxa weeye: ba'da gabayga anigoo yar baan buuni ku ahaaye, bushmahayga Eebbaa ku tiray baabka maansada e, mana bowsanine waxaannu nahay duul Burhaan u leh. Warsow sidaa maha? Mana bowsanine waxaannu nahay duul Burhaan u lehe, berihii horena guriga iyaga yaa buddhigahaaye, ambayaansho maantoo kaluu baawar leeyahay. Marka ay balaayadu dhacdee bedelku qiiqaabo, baaruuddu way soo urtaa beesha aan ahaye, burka iyo sidii raashinkaan ugu buseelaaye, biyo lacaba noogama duwana balaxa caanoode, birtaan calashadaayoo liqaa sida baruurtii, buntuq dhacaya anigaa ah iyo saanad booba ahe, baqaliya galaydh baannu nahay beerka raadsadee, baabullaha libaax baannu nahay oo biciid helay, barayara shabeel baannu nahay oo baraar cunahe, buste kama huwado baahida iyo oonkaani karin bilaha, baahida iyo oonkaani karin bilaha jiilaale, buste kama huwado dhaxanta iyo banaha dayreede, baqdintuna wadnaha igama gelin oo bilaahiye. Dagaalkii Bakayle iyo anaa joogay Beerdhiga, af Bakayle wey. Dagaalkii Bakayle iyo anaa joogay Beerdhigae, bartii koofi lagu toogtay yaan soo gashaday baale, birlab inaannu nahay birlab inaannu nahay gaaladaa buu ku daabacaye, baroor godan anaa fuula iyo Xamar bidhaan dheere, sida bilista kale dumarka iyagu uma baroortaane, afkooduba ma uu baran inay ba'a yidhaahdaane, hadba qolada baxaysaa dagaal nalagu beega, hadba qoladay ka buuxsantaana soo doonata.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamed Caydiid Dirir oo ka qayb galay dood lagu qabtay Twitterka ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey maamulka Somaliland, wuxuuna shaaciyey in si buuxda ay u taageerto Al-Shabaab, islamarkaasina ay gacan siiso. Maxamed Caydiid ayaa tilmaamay in hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab uu xanuunsanayo, islamarkaasina hadda lagu daweynayo magaalada Hargeysa, sidoo kalena carruurta Al-Shabaab iyo qoysaskooduba ay degan yihiin magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu tilmaamay in sirdoonka Somaliland ay koonfurta u soo gudbiyeen Aadan Sunni oo carabka ku dhuftay in la rabo in uu bedelo hogaamiyaha xanuunsan ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Cumar Abu Cubayda, oo isna horey u beddelay Axmed Godane. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay 82 akawn uga furan tahay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, islamarkaasina ay ugu soo dhacaan lacagaha ugu badan. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland, balse eedayntan ayaa ku soo beegantay iyadoo horey xukuumadda Hargeysa ay u sheegtay Puntland iyo Al-Shabaab inay ka dagaalamayaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray qoraal uu ku soo dhoweynayo bayaan ka soo baxay beesha Garxajis oo ku saabsanaa xiisadda ka taagan Laasacaanood. Sheekh Shariif ayaa boogaadiyey go'aamadii ka soo baxay beesha, isagoo aad u ammaanay talooyinka lagu soo jeediyey warmurtiyeedka beesha Garxajis. Sheekh Shariif ayaa sheegay in si buuxda uu u soo dhoweynayo warmurtiyeedkan ka soo baxay salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka beesha Garxajis, waxaana boogaadinayaa, ayuu yidhi, go'aanada iyo talooyinka ay soo jeediyeen. Qoraalka Sheekh Shariif ayaa sidoo kale uu ku sheegay in go'aanada ka soo baxay beesha Garxajis tusaale cad ay u yihiin in beelaha walaalaha ah ay doonayaan in ay nabad ku wada noolaadaan. Sidaasi awgeedna waxaan ku kalsoonahay, ayuu yidhi, go'aanada iyo talooyinka beeshu ay soo jeedisay inay fursad u siinayso nabadda iyo wada noolaashaha dadka walaalaha ah. Sheekh Shariif ayaa dhinacyada ku dagaalamayo Laasacaanood wuxuu ugu baaqay in ay maqlaan oo u hoggaansamaan go'aanada ka soo baxay salaadiinta beesha Garxajis, isagoo xasuusiyey fadliga bilaha lagu guda jiro iyo dhibaatada colaadda. Beesha Garxajis ee Somaliland oo bayaan soo saartay dagaalka Laasacaanoodna ka hadashay ayaa ku eedaysay Muuse Biixi dagaalkaasi, iyadoo sheegtay inaysan qaadi karin mas-uuliyadda.
Waxa uu Muuse Biixi ka wado Laasacaanood. Dhanka kale, isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan Laasacaanood ayaa war cusub ka soo saaray wadahadalka uu ku baaqay Somaliland iyo ergada isimada ee maamulka Muuse Biixi uu u soo dirayo. Garaadada Laasacaanood ayaa marka hore soo dhoweeyey go'aanka beesha Garxajis, waxaana ay ugu baaqeen isimada dhaqanka ee Hargeysa laga soo diray in ay iska laabtaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.